Dalka Kenya waxa uu wajahayaa dhibaato dhaqaale oo kasoo gaadhaysa go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay qaadka mirooga ee xukuumadda Nairobi u dhoofin jirtay Muqdisho. Tan iyo waqtiga uu Madaxweyne Farmaajo xanibaadda saaray qaadka ka yimaada dalka Kenya, xukuumadda Nairobi waxay ku raad joogtay sidii ay ganacsatadeeda qaadka ugu heli lahayd suuq u bedela kan Soomaaliya oo ay u dhoofiyaan qaadka mirooga ee ay soo saaraan. Go-aan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaadatay xidhiidhka ay la lahayd Kenya ayaa mar kale cirka ku shareeray isfaham waaga u dhexeeyay Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo u yeedhay safiirkii u qaabilsanaa Kenya, islamarkaana uu dalkiisa ka saaray safiirkii Kenya ee Muqdisho ku sugnaa. Tallaabadaasi oo dhalisay in Kenya ay raadiso qorshihii ay kaga jawaabi lahayd ficilada dowladda Madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Nairobi oo ka jawaabaysa tallaabada dowladda Soomaaliya, islamarkaana suuq u raadinaysa ganacsatada jaadka mirooga oo khasaare dhaqaale ay wajahayay tan iyo markii ay xukuumadda Muqdisho joojisay jaadkii ay u dhoofin jireen, ayaa istustay in Somaliland ay tahay meesha ay kaga falcelin karaan tallaabooyinka Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay suuragal tahay in ganacsatadeeda ay uga hesho suuq ay u iibgeeyaan qaadka mirooga. Martiqaad xukuumadda Nairobi u dirtay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qayb ka noqonaya jawaabaha ay bixinaysa dowladda Kenya ee ku wajahan xukuumadda Farmaajo, iyadoo markan ay Somaliland noqonayso jeeda loo adeegsanayo dowladda Xamar, balse aanu jirin qorshe ay ka leedahay iyo dan ugu jirta xidhiidhka ay Kenya danaheeda ku fushanaysa ee ay haatan usoo jeesatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaana wadanka Kenya ku jooga safar aan ilaa hadda la caddayn ujeedada ay Somaliland ka leedahay iyo danaha ugu jira ee ay xukuumadda Nairobi ka dalban karto. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey safarka wafdiga Somaliland ay ku tageen dalka Kenya, oo uu sheegay in ay Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay xukuumadda Nairobi.
Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed, sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa.
Balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo markii wafdiga Muuse Biixi gaadhay Nairobi ka soo saartay warbixin ay ku baahisay boggeeda Twitter-ka, waxay ku sheegtay inaanu jirin xidhiir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Somaliland, balse ay dowladda Hargeysa u aragto goob muhiim u ah siyaasadda iyo deganaanshaha dhaqaale ee Geeska Afrika, islamarkaana ay rajaynaysa inay la samaysato xidhiir ganacsi oo laysku weydaarsado alaabaha iyo adeegyada. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ka gaabsadeen inay ka hortagaan islamarkaana soo dhoweeyaan Muuse Biixi iyo wafdigiisa. Taas beddelkeedana waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey Peter Munya oo ah wasiirka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo iskaashiga, iyo sidoo kale xogayaha maamulka ee wasaaradda arrimaha dibadda Ababu Namwamba. Wasiir Peter Munya waxa uu horey Somaliland u yimid laba jeer, markii ugu dambeysay oo sanadkii 2016 ahayd, islamarkaana uu ahaa guddoomiyaha gobolka Meru ee dalka Kenya, ayaanu suuq u raadinayay jaadka mirooga oo ku fadhiistay ganacsatada Kenya kadib carqalada ay kala kulmeen dhinaca Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaanu u sheegay inaanu jirin wax aqoonsi ah oo ay Kenya siisay gobolada ka go-ay Soomaaliya oo uu la jeeday Somaliland, waxaanu safarkiisii Hargeysa ku macneeyey mid uu suuq ugu raadinayay jaadka mirooga ee kasoo go-a dalkiisa Kenya. Qaabilaada wasiir Munya ee wafdiga Somaliland ayaana laga dheehan karaa ujeedada ugu weyn ee ay Kenya ka leedahay martiqaadka ay u fidisay Muuse Biixi iyo qorshaha ay doonayso in Somaliland ay u fuliso, kaasoo salka ku haya in ganacsatada jaadka miroogu ay Somaliland ka helaan suuq uu kasoo galo dakhli badan oo ay kaga soo kabtaan hoos u dhaca ku yimid tan iyo markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xayiraadaha saartay jaadka Nairobi uga iman jiray. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo markii wafdiga Somaliland gaadhay Nairobi la hadlay warbaahinta ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo danaha Somaliland ugu jiro xoojinta xidhiidhka Nairobi, isagoo ka muqurtay inuu caddeeyo waxyaabaha ay dhaafsan doonaan dalabaadka sida dharaarta u cad ee Kenya ku kaliftay inay martiqaad u fidiso Muuse Biixi. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa shaacisay qodobada uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta kala hadli doono Muuse Biixi marka ay maanta kulmaan. Saddex qodob oo kale ah arrimaha ammaanka, xidhiidhka ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ayaanay kusoo koobtay waxyaabaha diiradda lagu saari doono kulanka labageesoodka. Dhinaca kale, ganacsatada jaadka mirooga ee dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynahooda ay uga mahad celinayaan raadinta suuq ay qaadka u iibgeeyaan oo uu raacdo ugu jiro.
And to tell our people the problem is over.
Dhibaatadii haatan way dhammaatay.
It's a very great day for us in the miraa industry, and we are very thankful to our Meru County Governor.
Waa mid aada noogu weyn haddaanu nahay ganacsatada soo saarta mirooga. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladdayada inay nagu hogaamiso sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada suuq la-aaneed ee haysata qaadkayaga mirooga.
For leading us to a solution to our miraa markets problems.
9kii bilood ee ugu dambeeyey maanu haysan suuq aanu ku iibino jaadkayaga mirooga, balse waxaanu maanta helaynaa xal. Sidaasi ayay yidhaahdeen qaar ka mid a ganacsatada jaadka mirooga.
And today We have gotten a solution.
Sidoo kale, fariin lagu baahiyey barta ay Facebooka ku leeyihiin ururka ay ku midoobeen ganacsatada soo saarta qaadka mirooga ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu yidhi: "Maanta waxaanu soo dhoweyneynaa madaxweynaha Somaliland oo kusoo gaadhay booqasho rasmi ah Kenya. Waxaan aada uga rajaynaynaa in ganacsigeena miraa uu si weyn uga dhex muuqan doono wadahadalada la qaban doono 3da maalmood ee soo socda." Xidhiidhka ganacsiga ayaana ah midka ugu muhiimsan ee ay dowladda Kenya ka leedahay Somaliland, maadaama oo ay ganacsatada jaadka mirooga u raadinayso suuq u bedela midka Muqdisho ee ay ka xayirtay dowladda Farmaajo. Dhanka Somaliland, ilaa hadda ma jiraan qorshe ay leeyihiin wafdiga Muuse Bixi, kaas oo ay gorgortan kula geli doonaan mas-uuliyiinta Kenya ee ay la kulmayaan, waxaana la dhowri doonaa jawaabaha ay ka bixiyaan dalabaadka ay hordhigayso xukuumadda Nairobi, iyada oo xidhiidhka ay ka wada hadlayaan Kenyatta iyo Muuse Bixi uu u muuqdo mid fulinaya dan dhinac keliya khuseysa, taas oo ah madaxweynaha Kenya oo ganacsatada dalkiisa suuq dhaqaale uga raadinaya xukuumadda Hargeysa, iyadoo Muuse Bixi aanu noqon doonin midkii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda oo la kulmay madaxweynaha Kenya. Sanadkii 2006 ayuu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu hore ula kulmay dhigiisii dalka Kenya, Daniel Arap Moi. Qaabilaada madaxweyne Uhuru Kenyatta ee wafdiga Somaliland ayaanay xukuumadda Kulmiye u noqon karin guul ay ku faanto, maadaama oo hore ay u jireen madaxweyneyaal ka horreeyey xukuumadaha Kulmiye oo diblomaasiyadda Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay caalamka gaadhsiiyey meel ka sarreysa halka uu wakhtigan taagan yahay.